Caafimaadkii shacabkaan ahoo cagajuglayntaadu ima celi karaydee, warhoy waa cadibanteene. Cirka manaad u boodoo Shabaab caadka sare gaarto iyo manaad carrada joogto oo sii carcarartaaba, wallahi ana ku cafina markaa kugu cashay haa.
Akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo uu wehelinayo taliyaha taliska tababarada iyo doctrinka Jenaraal Axmed Ciise Axmed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray halkan oo ah difaacyada hore aagga Teedaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa halkan u soo gaaray sidii uu u dhiirigelin lahaa geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dhaca gobolka Hiiraan. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, halkan marka uu soo gaaray waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Cagi. Intaasi kadib taliyaha oo goob fagaare ah kula hadlay geesyadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu bogaadiyey guulihii ay ka gaareen cadowga, waxa uuna sidaas oo kale kaga mahadceliyey dhabar adeega iyo fogjignaanta ay sameeyeen.
Guusha waxa lagu gaadho waa Ilaahu loo dhowaado. Haddaad barido wuu ku aqbali. In tansurullaha yansurka, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaay. Cid walba waxay ka barida Alle waa deeqsi, wuu siinayaa. Inaad ku tala gashaan insha Allahu intaa yarta ee noo hadhay inaan hilfaha u qaadno hadduu Alle yidhaaho. Waa ka adag tihiin, waadna ka soo adkaydeen, waadna layseen, waadna layn doontaan hadduu Alle yidhaaho. Marka kuwan waa caqabad. Caqabaddan marka laad inaan ku dhufanaa la rabaa, iska hor qaadno. Ood yar markay ku hor taallo soo in la iska hor qaado maaha yaa ooddaas caqabaddaa waa inaan iska hor qaadno. Wallaahi waan ka adagnay oo bilaahi watallaahi.
Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, ayaa waxa uu tibaaxay in howlgalladii ugu dambeeyey ay qaadeen geesyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jab culus lagu gaarsiiyey cadowga, islamarkaasna looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogyaal dhowr ah. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu baacsanayo, islamarkaasna looga saaray goobo dhowr ah. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlayo difaacyada hore aagga Teedaan, gobolka Hiiraan.